Waqooyi waxa le waa la jiiri karaa, waxay u xidhan tahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo Cabdi Xaashi. Marka ra'iisul wasaaruhuna biyaha soo cabay oo marka amar unbaa la siiyey nimankii, waxaa la yidhi socodsiiya. Xataa taas baan ku leeyahay, keiskayga baaritaan saxba laguma samayn. Annakii dacwada xaraynay baan ku yidhi, markaanu warqadda aan geeyey mooyaane dib bana looguma yeedhin, jawaabtana email bana loogu soo diray. Ee markaa imika nimankan qaylinaya ee guddiga khilaafaadka la eriyey, Laki hebel Laki, markii hore isagaa dembiga galay, xaaraanta galay oo qaatay amarka. Marka dambe kursigan laga qaylinaya ee la leeyahay dee Soomaaliya dhan baa isla degaysa haddii wax laga qabanin, waxa weeyaan isagaa maarata marka la leeyahay maarata kursigii Faray iyo Tuur Yare iyo waxaa la sheegaya. Laakiin waxaanu kursi kursi ka qiimo badani ma jirto. Kuraas badan baa la dhacay. Galmudug baa kuraas lagu soo dhacay, Koonfur Galbeed baa kuraas lagu soo dhacay, annakaana la dhacay. Marka waa wada siman yihiin. Waxaasna ra'iisul wasaaruhu dalka kama maqnayna, waa joogay. Marka guddi khilaafaad baan eriyey iyo guddoomiye tiimkeedii, arrintaas wax eedda ka jeedinaya ma aha. Haddii la saxayo wuxuu ka bilaabayaa xafiiskiisa. Waa haddii yani dee loo shaqaynayo qaranka weeyaan iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddii riwaayad loo dhigayo oo la leeyahay maaragtay dee wax kastoo dhaca maaragtay doorashoon hal iska qabto, taasina waa halkeeda. Laakiin waa waxaan waa runtii arrin aad looga xumaado. Kolleyna dee maalin maalmaha ka mid waa laga jawaabay.
Guddiga xalinta khilaafaadka, haddii aan qaldanin, waxaa la sheegay 21 xubnood inay yihiin. Maxaa kalifay in toddoba xubnood la raacdeeyo, inta kalena laga tago? Maxay ku kala duwan yihiin?
Wax ku kala duwan ma jirto. Waa waxyaabaa lala yaabaya weeyaan. Yani saan kuu sheegay, prime minister iyo golihiisa wasiirada baxay, inta kale waa iska sii fadhiyayaan, way shaqaynayaan. Adduunka lama arag. Waxa weeyaan ama wuxuu dhan baa dambiilayaala ama ma aha. Laakiinse in yar iska nugulo waxba ma garanaysaa in la iswada raaciyo. Anu garanayo processka yani dee sharciyadda ay leedahay in ama ra'iisul wasaaruhu eri kara ama aan erin, laakiin waxa khuseeya waxa weeye, laakiin haddiiba xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu ku eedeeyey ku milan siyaasadeed, musuq maasuq, isdabamarin, bal that means wax kastay xukmiyeen waa xaran. Haddaanay ahayn dee nimanka maxaa lagu eriyey? Haddayba shaqo fiican qabteen maxaa lagu eriyey? Laakiin haddaad leedahay tuugay ahaayeen, that means waxay soo dhaceen oo dhan dee xalaal ma noqonayaan, waa la celiyaa, dadka lahaa loo celiyaa, soo maha?
Aad iyo aad. Waxaan ognahay gobolada waqooyi dalka kuraastooda muranka ugu badan ka taagan, haddii odayaal dhaqan ahaan lahaayeen oo sheegaya in odayaalka la keensadayoo iyagoo 135-ta ku jiraan, ergaa jirto cabanayso, dad fara badanaa jiro, xildhibaano. Marka maxaa dhibaatada idinka idinku soo koobay cabashadan saa'idka keenay?
Maasha Allah, waxa weeyaan waxaan ugu soo kooban ku sheegaya waxaanu ka hadlaynay 10kii sano. Mar kastoo doorasho cusub lasii galayana annagu runtii diiraddana qabanaysa. Waxaanu nahay dad runta wanaagsane. Imika maamul ma lihin, madaxweyne ma lihin, baarlamaan ma lihin, meel aan tagayna ma lihin. Markii hore dee Xamar la wada joogay, tii 12-ka 13-ka dhacaysay, kulli waa la sinaa, halkala la joogay. Waxaa bilaabatay ha lagu noqdo maamuladii, waxaa bilaabatay deegaanadii ha lagu noqdo, xagee la tegaya? Taa waxay keentay marka annaka in halkan intan lagu xaraysto, wixii doonana laga sameeyo. Waxayba question gelinaysaa, war meeshan ma waxaan u joognaa annaga in kuraastana lagu buuxso, vote-na laga helo, mise Soomaaliyan ka mid nahay oo waxaan leenahay yani dad matalaad le baan nahay oo wax odhan kara oo wax diidi kara ma nahay horta, mise maalinba waxa weeyaan Xamar baa intan lagu xaraysa la odhanaya adiguna bax, adiguna soo gal, which is waxa imika socda. Marka laakiin dadka kale calaqal iyagu intay tagaan deegaanadoodii ama caasimadahoodii ayay xataa madaxweynuhu waa bililiqa way dhacday, yani xoogaa yaro waxaa jira, laakiin representation ninka magaaladiisi buu joogaa ama tuuladiisi buu joogaa maanta. Laakiin de ninka ruqya Xamar jooga waxa weeyaan wixii baa lagu samaynaya. Ninka markaa booliiska haysta ama CID da haysta ama nabad sugidda haysta ama magaranaysa xafiiska wasaaraha haysta ee wuxuu doona ku samaynaya, waa la wada baqaya. Waa iska dadka dee maarata martida halka iska wada ah, dad iska soo wada shaqo tegey, dad wada dhibaato haysato, duruufa haystaan oo maanta dee meelay u qayliyaan ama nabadoonkoodii Hargeysa joogay ama Burcad joogay, Berbera joogay ma u qaylin karaan. Marka runtii waxaa soo baxay, soo ifbaxaysa dhibaatada ay leedahay runtii reer waqooyiga joogitaankooda halkan, ayagoon matalaadna lahayn, ayagoon cod lahayn, ayagoon voice lahayn. Madaxweyne male, guddoomiye baarlamaan male, ra'iisul wasaare male. Ma garta waxaan ku leeyahay? Marka matalaadba male ninkii. Deegaanuu tago oo laga soo doorto male, baarlamaan meel uma joogaan, madaxweyne male. Waa tan imika la leeyahay, for example, laba ninoo siyaasadda kursi doona ayaa haddana kule waxa annakiiba maamulayna siyaasiyiintii soo baxaysay. Adduunyada meelay ka dhacdo iyo maamul waxaa imika problemka noocaas oo kale uu haysto ma jirto. Ra'iisul wasaarihii markaa la rabay cala aqal de inuu xafiiskiisu xoogaa wax kala hagaajiyo, isagiina waaba kasii daro. Wuxuu doonayay inuu hebel la saar, wuxuu galay isna hebel la daa, hebel la saar. Guddi buu sameeyey korjoogtayn ah, waxay qabteen garan mayno.
Magac iyo lacag ba iska guranayaan, laakiinse runtii korjoogtayntii laga rabay iyo sixitaanka guddiyadeen waxay samaynayeen ma qabanin, report ma soo saarin.
Way ma la dhihi karaa cid isdulminaysa adinka inaad tihiin, maadaama guddigiinii qabanqaabada ama guddigiinii doorashada ee Somaliland ay gaar idiin tahay oo cid idinku jirta aysan jirin, cid kaloo kor idinkaga imaatay aysan jirin? Soo ma la dhihi karaa idinka ayaa isdulminay oo guddiyadii ku jiro oo dhibaato isku geysanay, maadaama kan la celinayo kana lasoo fasaxayo?
Dabcan waa taan kuu sheegay. Marka markii gudaha ku jiray ee xukuumadda dhinaceeda ku jira baa wuxuu doona samaynaya. Dadkii kale oo dhan waa wada baqayaan. Dadkii magaalada iska jooga waxay qaban karaan ma jirto. Nin kasta waa la xidhaya, waa la dilaya, waxaa lagu samaynaya buu ku leeyahay.
Waxaan ognahay in doorashada aysan bilaaban, in Cabdi Xaashi iyo mas'uuliyiin kale iyo midowga musharaxiintaba garab idin siinayeen, oo ra'iisul wasaaraha hataa uu mar ballan qaadin oo idinka celinaya dadka xalaaq mareenka ah oo kulli la wada dooday. Xaggee ku dambeeyeen Cabdi Xaashi raggii u taagna qadiyadda, xaggee aadeen?
Waxba kama jiraan. Nin kastaba kursigiisa waraadsaday. Wataan ku leeyahay, eeg meeshii haddaanu bays jirin, ya meeshii maamul ma jiro, madaxweyne ma jiro, system ma jiro. Nin siyaasi oo kursi doona markaa tira adigu wax maamul, maxaad ka filaysaa? Ra'iisul wasaarihii oo dee isagu waa ra'iisul wasaarihii dalka oo dhan, laakiin dee Galmudug buu ka soo jeedaa, ayabaan ogolaan inuu okay noo noqdo, ma garanaysaa, some kind of the oversight ku yeesha meeshii. Hala mareen baa idinka celinaya, wax af bay noqotay, laakiin se shaqadeedii manaan arag weli. Waataan kuu sheegay dee ku-xigeenkiisii waa dee xasuuq ku sameeyey kuraastii oo saad sheegayso. Imika reerkoodii marka laba kursi bay hoosta ku qaateen, ma garata? Ra'iisul wasaarihina waa arkaya. Asagaana amriyey oo dee guddiga khilaafaadka barashar saarayey. Marka dee dembigu dhinaca guddiga khilaafaadka keliya maaha, dembigu xafiiska ra'iisul wasaarahana waa haystaa.
Waayahay. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, waxaan ognahay ilaa doorashadii inta la gaarin inaad dagaal adag aad ku jirtay oo rag badan oo saaxiibo oo ka mid yahay Maareeye iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo kulli aad wada halgamayseen. Raggaadii aad isla halgamayseen qaarkoodna xildhibaan ay soo heleen, qaarkoodna waa laga guulaystay, way tartameen. Adiga maxaa diiday inay xildhibaan heshid inaad tartantid intaba? Maxaa kaa soo ur adiga shakhsi ahaan?
Wallahi darta runtii anigu saad sheegtay waxaan ahay ninka halkan jooga waqooyi koonfurba ka tirsan oo de Soomaaliya weyn matala, shaqo maarata bosishano culus soo qabtay. Laakiinse waxa weeye markii dambe arrintii waxay isu soo biyo shubatay. Annaka dhibaatadana haysatay wataan kuu sheegay, maamul saxa maanan haysanin, tiima murmayo is haysta oo aimkooda un yahay kuraas la helo, laakiinse maamul steering committee baan doonay inaan samaysano. Waad ogeyd, steering committee waa la diiday. Bar baan isku daynay annagoo afar iyo afar u baxnay waxaynaan soo qorno, waa la tuuray. Marka runtii annaga waxaana dilay waxay ahayd program saxa oo aanu doorashada ku galaynay oo la isku raacay ma jirin. Waa bilaabatay waxa la dhihi kastoo kursigaagii raadso. Deeta halkaas la isku jiray. Marka labadii nin ee iyaku isboqorayna markii dambe kuraastoodii iyo kaabada ugu horreeyay waxay dhacaan.
Waayahay, adiga culayska u badan xaguu kaaga yimid is leedahay ka Xuseen Carab Ciise ah?
Dee anigu marna Horta runtii kelmadda mucaarad khalad baa laga fahmay.
Maadaama mucaarad aad ahayd aan ognahay.
Anu mucaarad waxaan ku hay fikrado siyaasadeed oo dalka lagu maamulayo, laakiin dalkayga dee mucaarad kuma ihi. Dalkayga haddaan waan badbaadinayaa, xuquuqdiisaan u taaganahay shacabka Soomaaliyeed, oo dee fikradaha siyaasadeed ee dalka lagu maamulayo kamaan hor iman lahayn. Marka te aniga laygu haystaa wax kale maa Xuseen, xukuumadda joogta imika ayaabuu 4 sannadood ama intii ay joogtay waxa ay dalka yani say dalka u hogaaminayso ayuu ka soo horjeeday. Taasaa marka aniga lagula dagaalamayaa dee xafiiska wasaaraha ama xafiiska madaxweynaha meesha doonta ha noqoto. Waxaan qabaa taasuna dee runtii waa khiyaano qaran, waxayna ka soo horjeedaa xaqa uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed oo in la doorto iyo in wax doorto. Laakiinse dee waxay ku tusaysaa markuu dalka aanu lahayn hay'ado haga doorashooyinka, aanu lahayn maxkamadda dastuuriga dadkii kala saarta, system doorasho, xisbiyo. De marka waxa weeye qof kasta nin walbo nafta iyo dee markii ninka xukunka ku fadhiya inuu dadka ku takrifalo. Marka dee anigu runtii wax badan kama filayo dad markii hore ku yimi magacaabid dad kale, dad keensadeen, system sifooyin sharciga aan ku imanin maamulka dalkan, wax weyn kama filayo. Laakiinse waxaan rajaynayaa un hadalladan aan sheegaynaa inay shacabka Soomaaliyeed qulubtooda galaan ee ogaadaan inaan cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn.